Kadib waxaa dhacday aniga dugsi iyo quraan iyo iskuul midna imaysan geyn.
Haye.
Caruurteeda marba mid bay dilayay oo garaacayay madaxa, xataa waxyaalo badan, dil badan bay igu dhufdhufteen oo hadda jugtu ay igu soo kackacaysaa. Mar walbana deriskaa u cercerari jiray. Dadka deriska waxay dhihi jireen, gabadha maada dhalin miya, maxaa u dilaysaa?
Goormay ogaata marka in aysan hooyadaa ku dhashay ahayn?
Waxaan ogaaday markay dadka inay maalin baa waxaa dhacday, adigu waxay igu xirtay inta afartaa dib iga xidhay, waxay dhigtay qoraxda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, qayb kale oo ka mid ah oo aad qalbiga iyo xanuunjisay. Gabadh Soomaaliyeed ayaa reerkeedii aqoonin, ciddii soo korisay ayaa dishay, dhibaataysay, xanuunjisay. Waxay tirsanaysaa xanuun iyo caloolyow badan. Doctores Sabriin wax loogu daro ma taqaano. Maanta waa naag weyn oo qaangaar ah. Reerihii ay la joogtay ee koriyey ee dhibaatada badan u geeyey way ka tagtay, waxaana loo sheegay hooyadeed oo tahriiba inay reerkaa u dhiibtay. Maanta waxay doonaysaa in murugyada iyo reeryada xanuunka aynu ka wada qaadno. Qadka telefoonka ayay iigu jirtaa ayadoo joogta magaalo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Aynu fursad siino walaasheen Doctores Sabriin. Soo dhawow, seetahay Sabriin?
Waa fiicanahay walaal Cabdicasiis, waa ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday walaal. Marka hore waxaad marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Waxaa iga warbixisaa oo sharaxaad aad iga siisaa dhibaatada ku haysato Doctoreso.
Marka hore Cabdicasiis walaal waa ku salaamay. Waxaa arrinta haysato walaal waxa weeye, hooyaday baan baadigoobayaa 20 sano koodhi. Marka silacyo badan iyo waxyaalo badan waa soo maray.
Hooyo nooga sheekay Sabrinay, markii kugu wardambeysay maxaa lagaaga sheegay hooyo?
Hooyo waxaa markii ugu wardambeysay lagu sheegay inay tahriib iyo u socotay, meelahaas ay u socotay.
Haye.
Marka 2002-dii bay ahayd.
Haye.
Marka iyadoo anigu uurkeeda ahayd bay waxay ka timaaday Xamar bay ka timid.
Ayadoo uur leh oo adiga uurkaaga leh ayay Xamar ka timid. Haye.
Kadibna walaalayaal adigu waxay Gaalkacyo, waxay adigu ku dhashay Xorwadaag bay ku dhashay.
Haye.
Kadib waxay tiraahdaa ani gabadhaa ma sii qaadan karo, tahriibta lama sii mari karo. Kadib walaal waxay samaysay markii dambe dad islaan adigu islaan Khadra la dhaho way maalin bay waxay tiraahday islaantii, gabadha anaa kula aaminaya, caanaheeda wax walba ku siinaye, ha ka tegin.
Haye.
Marka waxay tiri waa ka tegayaa, tahriibta ay waxaa uma sii qaadan karo. Hayee bay tiri, dadka dhan bay marka iskugu yeerto, waxay tiraahday bartaa dhig bay tiri haddaad ka tegaysa gabadha.
Hooyo sidaa ayay kaaga tagtay?
Haa, hooyo sidaasay iga tagta.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib walaal waxaa dhacday maamadii way kaxaysatay, adigu Boosaasay geysay. Waxyaalo badan oo dil iyo wax badanna waa kala kulmay.
Meesha lagaaga tagaayo oo hooyo ay kaaga tagayso waa magaaladee?
Waa magaalada Gaalkacyo weeye.
Kadibna Boosaasaa lagu geeyey, maamadii korisay maxaa kala kulanta marka?
Waxay dhashay laba wiil iyo hal gabar bay dhashay.
Haye.
Kadib adigu waxaa dhacday aniga dugsi iyo quraan iyo iskuul midna imaysan geyn.
Haye.
Caruurteeda marba mid bay dilayay oo garaacayay madaxa, xataa waxyaalo badan, dil badan bay igu dhufdhufteen oo hadda jugtu ay igu soo kackacaysaa. Mar walbana deriskaa u cercerari jiray. Dadka deriska waxay dhihi jireen, gabadha maada dhalin miya, maxaa u dilaysaa?
Goormay ogaata marka in aysan hooyadaa ku dhashay ahayn?
Waxaan ogaaday markay dadka inay maalin baa waxaa dhacday, adigu waxay igu xirtay inta afartaa dib iga xidhay, waxay dhigtay qoraxda.
Haye.
Kadib ma aqaan waxay waxaas gabadhay, laakiin maalin dambe waxaan ogaaday deriska ku haya maysan dhalin, ayadaan ugu tilmaana dhalin. Waxaasan ka maqmaqlay.
Anigu markii dambe waxaan isku dayay inaan kasoo fakado, waayo qof dil uma adkeysan karo, mar walba la dilay, madaxa laga garaacayo, meel walba nabraa iga yaalyaala. Marka maanta kasoo tegay waxay ahayd 2016-kii dhammaadkeeda, bishii 12aad bay.
Haye.
Marka odaga labada wiil dhalay iyo yahay gabadha bahgaar weywada, labada wiil dhalay baan lambarkiisa intaan ka qortay baan wacay, waxaan ku yiri, aabbahay miyaa tahay mise ma tihid?
Haye.
Markii dambe wuxuu sameeyey inuu yiri Gaalkacyo haddii guriga wax dhibaato badan aad kala kulantay, anaa wax walba kuu sheegaya. Haye, anigu waan tegey, isaga baa u tegey, isagana islaan buu qabay, waan ka baqa marka sibay iyadana u kulkuleyd ugu qayqaylisay.
Kadib halkee aadda marka?
Markii dambe anigu waxaan iska fadhiistay meel masaajidaan iska fadhiistay oo guri marka masaajidkaan fadhiyay guriga halka way iska soo horjeedeen. Gabar baa iisoo baxday, iisoo timaadan baa, maxaa kugu dhacay? Saan ku rabay haddan safar ahayo, Gaalkacyaan ka imaaday. Gabadha ilaa khayra siiyey, gudihii bay gelisay, sharaab iyo wax walbay siiyeen. Kadib wax walbaan u sheegay. Odagii odaga aan dhahayo aabbahay miyaa tahay mise ma tihid, maalin dambe dariska wuxuu soo sheegay inuusan dhalin, odayga uu soo sheegay.
Waa gartay.
Anu ma dhan soo korsanay, aniga islaantaas baan soo korsanay, hooyadeedna way ka tagtay.
Waxaasoo xanuuna aa martay, ma raba inaan ku xasuusiyo, hore aa uga soconno. Hadda yaa la nooshahay, sidee u nooshahay?
Hadda alxamdulilah family fiican baan la noolahay, dhibaato kuma qabo, farxad baan kala kulmaa family, waxaa weeye farxad badan oo walaalo badan iyo dad fiican baan la noolahay.
Meeqa sano jiraa tahay hadda?
Hadda 20 baa jiraa.
Ma guursato weli?
20 sano. Maya, weli maanan guursan.
Waa yahay, waxbarasho ma bilowda markaa kadib?
Haa, wax markaa kadib maamadu waxay geysay quraan, dugsi quraan bay geysay. Ilaahay khayr ha siiyo dugsiga quraan wax yar waan dhameyn buu macalinkii dugsiga xanuun iyo wax adugu qabtay, marka waa ka tegay. Adigu waxaan bilaabay inaan Soomaaliga iyo xisaabta iyo Ingiriishka inaan iska dhiso, meel kalaan galo lacag la'aan ah. Muddo aan waday waa iska dhisay, haddana waxaan galay meel macad kaloo caafimaadka laga dhigtaan bartay.
Maasha Allah.
Macadkii markaan galay 4 bilood aan waday baa wiilaan wax saaxiibo nahayn baan lacagtii iisoo dirdireeyay, uu iga goostay, wuxuu yidhahdaa baa kuma soo diri karo, hooyadiisaa dhimatay. Aniga waxaan isku dayay sanadkaa kaloo iisii haray inaan macalinka iskala hadlaan dhaho macalin lacagtaa ma bixin karo, marka lacag la'aan kugu dhigan karaa. Ilaa khayr sii haa, lacag la'aan ku dhigu yiri. Wax badan baan dhiganayay caafimaadkii, hadda waan dhameeyey, waan qalinjibiyey, Ilaahay unbaa mahadda iskale. Haddeerna waxaan galay inaan meel kaloo 2 sano laga dhiganayo nutrition.
Waa yahay, hooyada haddii qisadan dib ugu laabanno, ciddaa ma kuu sheegeen qabiilkeeda amba reer uun ay ahayd ma kuu sheegeen?
Maya, waxaa lagu yiraahday guriga kusoo degaysa marka Xamar ka timi, ayada gabar baa isla socday gabadha.
Haye.
Guriga kusoo degtay gabadha waxaa la dhahaa Maymuun baa la dhahaa, ninka gabadha qabana waxaa la dhahaa Xasan Afi baa la dhahaa, waa Ashraaf weeye.
Waa gartay.
Hooyo qabiilkeeda saas laiguma sii sheegin, laakiin Ashraaf weeye baa lagu yiri, waa qabiilka Raaxa weyn iyo waxaas weeye.
Hooyana ma garanaysid, aabbana ma garanaysid, magacaaga Doctoressa Sabriin ma dhaafin kartid?
Haa, ma dhaafin karo. Walaalahayna waan jeclaan lahaa haddii hooyada iyo dadkayga layga baafiyo faamiligayga. Adduunka waxa igu qiimo badan waa hooyo iyo walaalaha iyo aabaha ayaa garabkooda taagantahay mar walba.
Waayo, waan jeclaan lahayn inaa hesho. Ummaddana waxaan ka codsanaa muuqaalka inay ku sheergareeyaan. Tan kale, haddii qof uu soo sheegtay ha aaminin ilaa DNA laga qaado, baaritaan saxa la maro, waayo dad ayaa ku dhihi doona anagaa ku dhalnay, qaarkood beenay ku sheegayaan.
Haa, sax, saasaan sameynayaa, digtoonaanaya.
Lambar lagaala soo xiriiray ma noo sheegi kartaa oo maaragtay lambarkaas ayaa laga helayaa Doctoressa Sabriin la leeyahay oo lagaala soo xiriiri karo?
Haa walaal, lambarka waxaa weeye 090067556.
Lambarkaas ii soo dir isagoo dhammaystiran. WhatsAppka haddan kaala hadlaa igu soo dir, isagaa shaashadda ku saari doonaa.
Hayo walaal, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo haddeer meeshaan dhigto gabdhaha unba lacagta iska intay isku aadaadiyaan bay iga bixiyaan maahane.
Waa lagu caawinayaa, ha cabsanin.
Hayo walaal.
Waa mahadsan tahay, Sabriin. Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanay ku caawiyaan. Adduunyada ayaa walaal lagu yahay, ehel lagu yahay, laysugu naxariistaa. Aakhiro qof qof naxariis uga baahan male. Keliya qofkii adduunyada aad ugu naxariisatay ajirkiisa ayaa sugaysaa. Aan caawino walaashan Doctores Sabriin. Waa mid ka mid ah muuqaalada ugu xanuunka badan ee barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intaan dib u kulmayna, nabaadiino.